Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno siyaalaha ay u dhaqdaan Soomaalidu xoolaha nool, isla markaasina uu ka warbixinayo aqoon-yahan Cabdiqani Maxamed Cabdikaar. Kusoo dhawaa, Cabdiqani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan horta marka koowaad Ilaahay baa horta marka hore mahadle subxaana wa tacaala. Inagoo alxamdulilah rabbi alcaalamiin aynu joogno bil Ramadaan oo aynu nasiib u yeelanay aynu bishaa Ramadaan inagoo aynu noolaano oo aynu cibaadaysano. Awalan Ilahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa mahadle TV-gan Somali Channel oo booqashadana jaamacadda nagu soo booqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii ka shaqeeya howlaha shacabka ama dadweynaha ay danta ugu jirto faa'iidooyinka dadka. Haddii aan ku bilaabo intaanan gelin mawduucayga, magacayga waxaan ahaa, waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdiqani Maxamed Cabdikaar, ardayda imika ka qalin jabiyeysa Jaamacadda Burco, kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxaan isku dayayaa bal su-aalaha inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad ee ah waa sida ay xooluhu inoo soo galeen. Horta marka koowaad waxaynu nahay dad Islaam baan nahay. Waxaa la yidhahdaa weliba khaasatan xoolihii ugu horreeyey ee dunida domesticate laga dhiga ama ay dadka bini'aadmiga ahi ay dhaqdaan waxay ahaayeen idaha. Laxdan qoorta madow waa Nabi Ibraahim marka caleyhi salaatu wasalaam inankiisa ugu bedeliyey. Kadib xooluhu inaga markii hore waxay naga soo galeen xaggan iyo absay ka yimaadeen. Markii dambe xooluhu waxa weeyaan maanta waddankeena waynu ognahay shayga aynu iyo xoolaha noocyada aynu dhaqanno. Inta aan caam tahay baynu inagu dhaqanaa, dad Islaam waynu nahay. Inteena ugu badan waxa weeyaan waa idaha iyo riyaha oo ariga laisku yidhahdo, idaha iyo riyaha iyo ariga, geela, lo'da iyo ishinka waxa la yaqaano qooble, fardaha iyo sidoo kale oo iyaga dee ma manaafacadsana. Waxaynu u manaafacadsanaa as a transportation ahaan, si gaadiid ahaaneed ayaynu u manaafacaadsanaa. Dee faa'iidooyinka ay noo leeyihiin horta haddii aan iyagana aan isku dayo, kuwa waa lagu noolaanayaa oo inuu dadka biniaadmiga ay ku noolaadaan oo ku survive noloshooda ay ku noolaadaan oo ay ka helaan cad iyo caano iyo subag, iyo inay ka dhigtaan gaadiid ahaan ay ka dhigtaan. Oo xagga gaadiidka waxaa soo hoosgelaya tusaale ahaan way naqaanaa, waxaynu raranaa geela, waynu raranaa oo waxaynu ku qaadanaa waa dee xilliyada la guurayo ayaa reerka lagu raraa, caruurta lagu raraayo, waqtiga gurguurshaaga la yidhaahdo. Xilliyada dee loo baahdana waa kanada waa la manaafaacsanaya, xagga hilibkii ayuu isagu soo hoosgelaya, waa dhuwal. Kuwa kale ishinka la yidhaahdo sida fardaha iyo dameeraha, iyaguna waa kuwaynu raranaa iyagana. Ha, iyaga waynu raranaa oo inagana waxaynu u raranaa sida inaynu rarano iyaga oo aynu transportation ahaan baynu isticmaalnaa. Faa'iidooyinkiisa labadaas aynu kala qaadaynaa. Haddaba aynu soo noqono bal xagga faa'iidooyinkan nolosha ee lagu noolaanayo. Waxaynu ognahay xoolaha dadku waxay u haystaan cad iyo caano. Okay, cadkii iyo caanihii baynu haddaba kala qaadaynaa. Waxaan doonayaa inaan yar yar siduu taago aan caanaha horta in yar midkood baan gooni siduu taago. Waynu ognahay caanaha geelaan ugu horreysiinayaa. Caanaha geelu way ka duwan yihiin caanaha ariga iyo caanaha lo'da. Waxay kaga duwan yihiin iyaga muddo badan oo aan intan kuwan kale lagu noolanaya, dee kuwan kale ayay ka faa'iido badan yihiin oo in badan ayaa iyaga lagu noolaan karaa. Maadooyin ka gooniya oo ay kuwan aanan qani ku ahayn bay kuwana qani ku yihiin. Waxaa ka mid sida calciumka iyo phosphate-ka. Calcium iyo phosphate-ka waa laba maadooyin oo iyagu laftirkooda laba curiyaa la dhahdaa. Labadaa curiye waxay qani ku yihiin in ay koriyaan lafaha oo ay ka ilaalinayaan lafaha jajabka. Hadda markay laftii kordho ee korto, waxaa koraya isagoo lafa waxaynu naqaanaa inay soo saaraan unugyada dhiigga cascas ay soo saaraan. Unugyada dhiigga cascas marka ay soo saarayaan, laftii ay korto ee unugii dhiigga ee casaa soo saarto, qofkii Wuxuu helayaa lafo xoogan iyo dhiig ku filan oo intii looga baahnaya. Taas way waa sababta ay dadku had iyo jeer caanaha geela marka ay qofku kanaacada ku dhacdo, kanaacada la siiyo. Macnaha loo siinaya waxa weeyaan in uu soo saaro red blood cellskii ama unugyadii dhiigga cascasaa ee ay burburisay kanaacadii markay qaniintay ay burburisay, uu soo saaro, soo saarto. Taas waa faa'iido oo waxay xagga xanuuno badan bay dhiiggii bay soo saaraysaa, ka faa'iido tahay, lafiya bay adkeynaysaa, sidoo kale ilkaha ayay adkeynaysaa oo calciumta iyo phosphorus ay adkeynayaan. Waxaa laga helayaa vitamin B complex oo dhan baa laga helayaa, oo vitamin B complex waa 12 baa la yidhahdaa, oo meelo badan bay soo gelayaan, qayba soo gelaysa liverka soo gelaysa oo korinaysa. Waxaan u imanayaa waxyaalaha ay caanahan lo'du kaga duwan yihiin iyagu. Caanaha lo'du iyagu horta very rich bay ku yihiin borotiinka iyo fatska, aad bay ugu yihiin qani bay ku yihiin maadooyinka la yidhahdo borotiinka iyo fatska la yidhahdo qani ku yihiin. Sidoo kale waxaa laga helaa phosphate-ka iyo waa laga helaa, inkastoo kuwa geela ay ka yar yihiin, iyo calciumka. Waxaa laga helaa oo kale borotiinka waa laga helaa, fatska waa laga helaa. Marka iyaga shayga iyaguna mid bay ku badan yihiinoo waxaa badan iyagana qaybta subagooda badan, oo inkastoo ay iduhu ka badan yihiin. Waan u iman doonaa idaha. Riyuhuna waxaa iyaguna sidoo kale waxaa laga helayaa phosphate-kii waa laga helayaa, borotiinkiina waa laga helayaa, maadooyinkii duxdii oo dhan waa laga helayaa, inkastoo ay ka yar yihiin idaha. Haddaba idaha inu imananaa, iduhu waxay leeyihiin oo ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu qani yihiin duxda, caanahooda duxda. Marka caanahooda la ablaabigaranayo lolaya inteebaa energy, kuwa energy sida carbohydrate kale laga helayo, duxda ayay iduhu lambarwo ku yihiin oo qani ku yihiin. Waa taqaanaanoo had iyo jeer dadkeena idaha ay caanahooda iyo caanaha looda cabaa way buurtaan oo way cayilaan. Way ay u cayilayaana u naaxayaana waxa weeyaan dee waxay helayaan dux badan oo ku kaydsanay idihii iyo loodii, oo midkoodna ay duxda had iyo jeer iduhu duxdooda waxay ku kaydiyaan bariday ku kaydiyaan, halka geela duxdiisa uu ku kaydiyo kuruska ku kaydiyo, iyo lo'duba ay ku kaydiyaan. Riyuhuna waxay ku kaydiyaan adigu dux badan iyagu riyuhu male, intan un calooshooda iyo intaas xaydhaabay ayay dux ugu soo dhow. Marka iduhu waxay qani ku yihiin xagga duxda. Ayib, waxaan u imanayaa, waxaynu soo hadal qaadnay in ay xooluhu qaarba wax ku yihiin. Geelu waa inagaas waxaynu xagga tabarta iyo xoogganaanta dadkeena cunaa waa kuwana muruqyada iyo lafaha iyagoo adkaada, kuwan kale waa kuwana waxaanu way buurtaan baynu nidhi. Taas way mid waliba wuxuu leeyahay sidaas calaamado uu leeyahay. Waxaynu imanaynaa, waxaynu nidhi geelu wuxuu ku kaydiyaa kuruska, looduna waxay ku kaydisaa kuruska, iduhuna barida. Baridaha ku horeynaya imika waxaynu naqaanaa iduhu in ay dadkeena Soomaalidu baridooda ay u isticmaalaan daawooyin. Waxaynu naqaanaa iduhu marka la daajiyo goob daaqsan aan diqow ahayn, duulina lahayn, cunto caadiya oo aan cunto la sameeyey ahayn, waxay kaydsanayaan duxdii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd. Haddaba duxdaa ay kaydsadeen ee beridooda ku kaydsadeen ama subagaa ay kaydsadeen ee beridooda ku kaydsadeen waxaa lagu daweeyaa xanuuno fara badan. Xanuunada maxaa ka mid ah? Sida gastriga oo kale. Gastriga waa lagu daweeyaa, dadku way cunaan. Xanuunkan lafa xanuunka la ilaado dadkeenu ay lafaha iyo xanuunaan, neefayaashoo kale waa la siiyaa. Waad aragteen berigii hore dhakhaatiirta qaar ba qoladan human doctorska, anagu qoladan dee xanaanada xooluhu waan maqanayna faa'iidooyinka ay leeyihiin, laakiin qolyahan dhakhaatiirtan bini'aadamka waxay odhan jireen, dadka u soo qori jireen prescription odhanaya berigii hore idaha iska ilaaliya, subaga idaha iska ilaaliya. Haddase markii la fahmay research badan lagu sameeyey, dhakhaatiirta intooda badan farag experience waxay soo qoraan war barida idaha iyo subaga cadka idaha hala cuno. Berigii hore waa la iska ilaalin jiray. Waxaa la ogaaday inay waxyaalo fara badan iyo xanuuno badan ay ka dawan yihiin. Waxaan la siiyaa oo kale dumarka markay xilliyada ay markay umusho, gabadha ay umusho, always way naqaanaa si ay u soo kabataba wata had iyo jeer hilibka la siiyo, khaasatan marka waa loogu daraa baridana waa loogu daraa si ay makaankeedii waxyaala qashin iyo dhiig iyo waxyaala ku hadhay ay u soo baxaan. Way naqaanaa dadkeena waxay odhan jireen Markaad cunto, marka nabar kugu dhaco ama qodaxi ku muddo berigii hore, bari inaad cun si nabar kaaga soo baxo. Marka waana antibiotic baa weeyaan, waana antibiotic jirka ayaan leenahay. Halkaa idihii baan ka gudbaya. Geelu way naqaanaa, isaguna dee dhabarkuu ku kaydsadaa, kurusku ku kaydsadaa, looduna kuruska ku kaydsataa. Haddaba si loo helo hilib saxa iyo subag saxa, waxaa loo baahan yahay inuu neefkeenan uu daaqo meel saxa. Maxaa meel sax maxay noqonaysaa? Meel aan dulin lahayn oo dulinkii neefkii la kargarayo, dulinkii laga kargarayo, cunto saxa oo nadiifa. Way naqaanaa imika wadamadan reer Yurub waxay siiyaan hadda jaraale meat bone disease, waxa la meat hilib laga sameeyey dhiig oo kale siiyaan. Meel dee neef waa neef xidhan oo aan socsoconaynin. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu meel wacan oo cosob leh, cosob ay Soomaalida tirahdaa, aanu daajino xoolihiisa, aynu helno cad taya leh iyo subag taya leh iyo caano taya leh. Waxaan kula talinayaa bulshadeena halkaa in yar aan uga faa'iidaysanaya. Had iyo jeer magaaladeena waxaa jooga aan ku arkay riyo fara badan iyo xoolo fara badan ay ku haystaan, iyo even xitaa lo' baan ku arkay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa lo'daas iyo xoolahaasi. Dadka xoolahan waxay u baahan yihiin, waa horta xuquuq bay leeyihiin. In xuquuqdooda la ilaaliyo waan soo jeedinayaa. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Neefkan wuxuu xaq ugu lahaa inaad siiso oo cunto siiso oo aad si wacan u nadaamiso oo hawshiisa u wado. Haddii kale dee cuqubadiisa iska daayo, iska da haba dhaqanin. Waynu aragnay, waxaa la siinayaa laxo baa la siinayaa, waxaa la siinayaa caanada bay cabayaan. Waxaa la arkaysaa sidii dadkii oo kale wax u cunayaan. Waad aragtay markay saaladoodu dee markay dhigaan meeshu sida dadkoo kale, tii dadkoo kale uraysaa. Way sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya dee waa cuntadana cunayaan. Waynu naqaanaa xooluhu cilmiya markaynu noqono qoladeedan aan dhakhaatiirta xooluhu aan waxaanu cilmigooda aanu ku hayna waxay tahayaan xooluhu waxaa ku nool waa afar caloolood bay leeyihiin. Waxaa la dhahdaa rumen baa la dhahdaa afarteeda caloolood. Afartaa caloolood ay leeyihiin, mid waxaa ku jirta caloosha ugu soo horeysa waxaa ku jirta 2 milyan oo bakteeriyo ayaa ku jirta. Bakteeriyaasi maxay burburinaysaa? Waa tan u ogolaanaysa inay burburiso dhirtan adag inay burburiso. Bakteeriyaasi faa'iiday u leedahay xoolaha, faa'iido darro umale faa'iiday u leedahay. Waxaan leeyahay markay weydo bakteeriyadii waxay ku burburiso, markay weydo calooshay burburinaysaa. Dabeetana neefka waxaa ku dhacaya xanuun loo yaqaana acidosis baa ku dhacaya. Calooshii waa baranaysa. Waa kan had iyo jeer waad aragtay maramaanaya ballodeena magaalada joogto fiiriya mid walba oo dhitinaysaa. Sababta keenaysa waxa weeyaan markii dambe bacteria calooshii burburiso, waa tan lafihii baa xanuunaa ku dhacaya. Waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa, cadkooduna taya male, caanahooduna taya male. Dadkeena waxaan leeyahay war ama xoolaha sidii ugu habbooneed u dhaqa ama magaalada xoolahaas ku dhaqsa ka daaya. In waxaan doonayaa balaan sida barbar dhigo sida ay dunida xoolaha kale ay u dhaqato iyo sidaynu inagu u dhaqanaan doonayaan balaan in yar iyagana isdul taago. Waxaynu naqaanaa xoolaha inagu sidaynu u dhaqanno iyo sida dunida dhaqan kala duwan yihiin. Sababta loo dhaqdana way kala duwanta. Way naqaanaa xoolaha dunida waxaa loo dhaqdaa, mid waxaa la dhaqdaa in loo dhaqdo cad loo dhaqdo oo aan neefkii caana lehee isaga lagama dooninba. Midna in caana ahaan loo dhaqdo oo aan laga doonin cad laga doonin. Midna in cad iyo caano laga doono. Bal in yar baan doonaya wadamada kuwaa iga kala qaadqaado. Waa markaynu dunida kala joogno dee sida yaabaha kale ee dadka kale wax ku dhaqdaan. Waxaan kusoo horeynaya tacadka. Tacadka loo dhaqdaa waxaa laga doonayaa neefkaasi inuu jiinkiisii ama hiddahiisii hore iyo awoowayaashiisii hore ay ahaayeen neefaf xooggan, caano badan aan lahayn, oo xagga caanihiisu aana ku wanaagsanayn, laakiin xagga cadkiisa iyo hilibkiisa uu ku wanaagsan yahay. Kuwa waxaa loo yaqaanaa beef baa loo yaqaanaa, ama xagga loodoo kale beef cattle baa loo yaqaanaa. Caana lagama doonto ee cadun baa laga doontaa. Neefkiisa yar markuu 6 bilood jiro ama sanad hadba bay ku qaan gaaraan, xooluhu kala duwan yihiin intay dee ku seelidda ay ku tegayaan. Isagoo neefkiisu uu yar yahay ayuu markiiba hore seelidda u tegayaa. Sidoo kale halkan waxaan uga sii faa'iidaysanaya cuntooyinka la siiyo. Neefka marka la doonayo caana soo saarana cuntaa la siinayaa oo gooniyaa la siinaya. Marka la doonayo cad inuu soo saarana cuntaa la siinayaa. Cuntooyinka la doonayo in la siiyo waxa weeye waa cuntooyinka qaniga ku ah carbohydrate-ka ama waxaan energy-ga laga helo ee uu jirku kuro in la siiyo ayaa had iyo jeer la siiyaa oo ay u badan yihiin.
Kuwan loo dhaqdo caanaha had iyo jeer markaynu soo qaadano waynu aragnaayo caanaha laynoo keenaayo looyaalbaa ku sawiran, loodaa ku sawirani qolaba magac bay leedahay. Kuwa ugu caanaha badan waa Friesian ba la yidhahdaa, waa Holland iyo wadamada laga dhaqo. Beri dhowtana waxaa keenay saa ku hayo record ku hayo Dahabshiil iyabaa niman ganacsadayaal baa keenay waddanka keenay, laakiin way ku beerba weyde. Lo'daa caanaha laga dhaqanaya, caana ahaanta loo dhaqanaya, waa inay ahaataa qaar aawayaashood iyo isirkeedii hore ay qani ku ahaan jireen caanaha, ay qani ku ahaan jireen. Waxaana loo baahan yahay in la siiyo cuntooyin ay ku jiraan balance diet, siday dadku ugu baahan yihiin cuntooyin dheeli tiran, iyagana in cuntooyin dheeli tiran la siiyo, ay qayb ka helayaan energy ka helayaan iyo haddii tamartii ka helayaan, qayb ay ka helayaan subagii iyo fatiska ay ka helayaan. Kuwa loo dhaqdo labadaba dee taa waxaan u malaya waa loodeynan, inagu labadeedna waa teedan oo kale noqonaysaayo, marna caani baad ka maalaysaa, marna cadkii baad ka maalaysaa. Waa qaybaha taasi loo dhaqdo. Sida loo daajiyaana waxaa la dhahdaa dee mid zero grazing wax la yidhaahdo, oo neefkii waxaad ku xidhaysaa geedkaasuu kugu xidhanya, adigaa cadkii, adigaa cawskii iyo biyihii iyo intiiba siinaya. Iminka dad beertaa kusii diiso ma daaqayo, waa inuu baranba. Waa qoladaas zero grazing baa la dhahdaa. Qaarna waa free range baa la dhahdaayo, si xoraba iyagu daaqa, waa sida kuwan oo kale. Aanu imaado waa kuwaas, waa sida wadamada looga dhaqo. Waddankeenna waxaynu inagu u dhaqaanaa horta marka koowaad xoolaheena laba baarabo, laba ujeedo. Waa ujeedo ah inaynu cad ka helno, ujeedo ah inaynu caano ka helno. Ujeeddada ah inaynu cad ka helno, waynu dhaqaanaa ladeena, markay noo dhashana waynu maalnaa, markay noo naxdana waynu qalanaa, markay siiradii noo tegaysana waynu iibinaa. Laakiin dadkeenu xoola dhaqatada ah sidii ugu quruxda badnayd ee xoola u dhaqi lahaayeen maanta uma dhaqano. Wax badan baa sababaya. Xooluhu waxay ku tayo bocan yihiin xoolo yar oo tayo leh oo aad cadkooda iyo caanahooda iyo xanaanayntooda aad keergarayso, waxay kaaga khayr badan yihiin xoolo fara badan oo aad iska sii dayso. Waan arkayoo dad badan oo xoolaheenna haystaa oo raacaya, oo nin baad arkaysaa 1000 geela haysta, kunkaa geelaahi mid qura oo uu hadeeba ku xugmayo huggiisa ama dushiisa uu wax ka tarsanaya ma jirto. Isagii xoolihii say isu daba socdaan bay ku maranayaan. War hashani way gabowday, hashani way gabowday ee iska daayo, iibiyo, qaalin kale soo siiso ama hal kale oo ka yar yaraad siiso, wala iilka beesho qora intee darmaan baa la yidhahdaayo, waa laba hadhuubgaal ba laga buuxiyaayo lama taabto, sidii sababta hadhow ka fadhiisanaysaa. Waxaan dadkeena u soo jeedin lahaa, bulshadeena xoolo dhaqata waxaan u soo jeedinayaa inay xoolaheenna uga faa'iidaystaan sida ugu quruxda badan leh. Tooda gabowdana ee hashaana ayaa ama laxda ama qaalinta tay doonto ha noqoto, isha kay doonto ha noqoto, inuu iska bedelo oo uu mid yar siisto. Waxaan kaloo kula talin lahaa, kolley waad ogtiina maanta seerayaal iyo waxbaa la waxayna dowladdeena ay wadaa. Dadkuna xagga dowladduna dadka ha u roonaato, xagga tallaalka iyo waxaas ayaan looga soo jeedinaya dowladda. Dadkuna ha u dhega nuglaadeenoo ha siiyeen xoolaha cuntooyin wixii ay dowladdu wado. In yaroo kale waan doonaya uga faa'iidaysto, halkan aan kasoo gudbiyo. Waxaan iminka anigu taysiska qaybtan buggay ka qorayo, waxaa la dhahdaa dawooyinka sida khaldan ay dadku isticmaalaan, markaasaan buggay ka qoraya. Waxaan ogaanay inay dadku si khaldan ay dawooyinka xoolaha u siiyaan. Neefkii oo hulumbe hayo ama aanu haynba ayaa xanuunka xanuun haynba dawadeeda siinaya, kuma dawoobayo. Waxaa jirta dawamaqaar. Dawamaqaar baa la dadku yaqaana, ivermectin baanu u naqaana xagga iyaga luqadeeda, laakiin dadku reer miyiga waxay u yaqaanaan dawamaqaar. Dawamaqaartaa waxaa loogu talagalay in lagaga mudo jidhka, haragga lagaga mudo eena jidhka taaban. Hadday jidhka taabato neefku wuu qalalayaa. Inta loogu talagalay ee la doonayo in ay lagaga mudaana idaha iyo riyaha aan isku qaaday 0.5.
Miligram ayaa lagaga mudaya, ayaa lagu mudaya, maqaarka lagaga mudaya. Haddii aad hal kaga muddo, waxba ma tarayso. Haddii aad kaga muddo in ka badan muddona, neefku wuu qalalayaa. Waxaad arkaysa, waxay yaqaanaan dadkeena in badan aanu ku aragnay, waxay ku leeyahan dawadan naaxisa la yidhaahdo, dawooyinkan xanuunada ku dhacay goryaanadan caloosha ka galay albulisoolka iyo loo isticmaalo ayaa waxay ku leeyahan naaxisa la yidhahdaayo, adeeray anagu waanu iskaga shubnaa. No, la iskaga shubi maayo. Waxa weeyaan inaad inteedii saxda ahayd ee loogu talagalay aad siiso oo aad kala tashato qof dhakhtara ama qof assistant oo waxaan cilmi u leh, inaad kala tashato intii ugu saxsanayd aad ku shubto, meeshii ugu wanaagsanayd aad ka siiso, waktigii ugu saxsanaana aad ugu siiso. Xanuunada qaar baa u baahan in 2 wiig, 3 wiig dawada la siiyo neefka oo lagu soo celceliyo oo interval time. Haddaad mar siiso, ma dawoobayo weligii neefka noocaas. Waxaa la dawooyinkaas sida ugu saxsan ha loo isticmaalo, xoolahana sida ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxda badan leh ha loo keegareeyo. Qolyahan magaalada xoolaha ku dhaqan waxaan leeyahay, war xoolahan magaalada aad ku dhaqanaysaan, war waa laydin weydiinayaa aakhiro, aakhiro waa laydin weydiinayaa, aakhiro waa laydin weydiinayaa. Sida ugu quruxda badan magaalada waad aragtay, way dhibayaan guryihii, magaaladii quruxdoodii bilicda way dee xumaynayaan, suuqii bay arkaysaa riyey ordaya. Waxaan leeyahay, war xaraysta, xaraysta oo sida ugu quruxda badan u dhaqda, haddii kale iska daaya baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobayaa.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee uu markaasi inoogu sharaxaya aqoon-yahanku siyaalaha ay Soomaalidu u dhaqato xoolaha iyo siyaalaha markaasi saxda ah ee markaasi dunida looga isticmaalo ama loo xanaaneeyo. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Dhammaantay bahda Somali Channel waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.